Kam yaa mindida lagu daraaye? Aa saxan kala saaraaye.
Keega arrimeena ayaa la jaraya, arrimeena kusoo dhawow keega.
Saxanka qaandana keena.
Waan ii salaamayaa horta, waxaan iigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha aadka u quruxda badan, gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Hadalka badan iskuma fiicnin, hadalka badan iskuma fiicnin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyeenayaa oo rabaa hambalyada inaan kala qayb qaato walaalkay Baabujey. Waxaan leeyahay hambalyo, subscribe-ka 400,000 oo xiray. So marka waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo walaashay Sacdiyo oo aan leeyahay xafladan aadka u quruxda badan noo soo qaban qaabisay, iyo my abtigay Jamaal Milano. So marka alxamdulilah.
Sacabka aan kusoo dhaweyno walaalkeen, barnaamijkiisana halkaa caawa ugu fadhino. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gudagelin Baabajey, walaalada inaan microphone wax ka siiyo hadda yimid hadlaan iyaguna. Anu yeero walaashay Ayaaniita. Sacabka u garaaca, sacabka u garaaca. Gabadha YouTube leeda ugu da'da yar Malaysia, Ayaaniita, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Waa dhawaay Jamaal Milano, aad u mahadsan tahay. Bismillaah, mudanayaal marwooyin, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha xafladda, youtuberada, fanaaniinta, wariyaasha, dhammaan waxaa ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Marka xigta, waxaan halkaan hambalyo u dirayaa my brother, laakiin intaa u gudagelin hambalyada, marka hore waxaan mahad iskale Allah subxaana watacaala ay naga dhiga dad muslimiin ah, inoo suurageliyay inaan xafladan quruxda badan iskugu nimaado. Qof walbana waxaan u rajeynayaa inuu asigoo nabad qabo xaafadiisa ku laaban doono. Marka xigta, waxaa mahad weyn iska leh qof aan idinka garanaynin, laakiin anaga agteena qaali ku ah, qofkii xafladda sidaan quruxda badan usoo agaasimay. Waa laba qofood aan hilmaami karin, walaashay Sacdiya Axmed. Abay, waxaan ku leeyahay thank you so much. Runaantii dadka qaar waxaa laga shalayaa barashadooda, dadka qaarna waxaa la maxaa loo bara waay. Runaantii waxaa rajeynayaa inaa barashadaada kasoo daahay. Sidoo kaleeto waxaa halkan thank you ka dhahayaa boqorka Malaysia, walaalkay Jamaal Milano. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaan khudbadeeda u gudagelin ka hor, midigtuba hadday maqan tahay, bidigtuba hadday maqan tahay, midigtuba miciin male. Waa laba mataano aan kala maqnayn. Waxaan ku yeerayaa saaxiibadeeda, marna walaasheeda, Ifraax Khali boqorada.
Jecelka yahay affuraya baa.
Waan ii salaamayaa horta, waxaan iigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha aadka u quruxda badan, gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Hadalka badan iskuma fiicnin, hadalka badan iskuma fiicnin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyeenayaa oo rabaa hambalyada inaan kala qayb qaato walaalkay Baabujey. Waxaan leeyahay hambalyo,
Subscribe-ka 400,000 oo xiray. So marka waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo walaashay Sacdiyo oo aan leeyahay xafladan aadka u quruxda badan noo soo qaban qaabisay iyo my abtigay Jamaal Milano. So marka alxamdulilah, Ilaahay ayay u sugnaatay inaan inta ku wada kulanno. So marka waxaan kaloo leeyahay yaristeydana waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay maadaama ay iiga wacday mikrofoonka.
Waxaa waaye hadday midigta maqan tahay, bidixda maciin ma laha. Runaantii aad iyo aad aa mahadsantihiin. Markaan kusoo laabto xafladeena, haddii aan kusoo laabano, waxaan horta halkaan hambalyo ugu dirayaa walaalkeen Baaba Jey oo gaaray 400,000 subscribe. Runaantii 400,000 oo subscribe ma aha wax yar. Markii aad 100,000 haysato iyo markii aad 200, 300, hadba haddii hal qof ee kusoo yani kugu soo kororto, waxaa kusii koraysa mas-uuliyaddaad weyn. Waxaan ku leenahay meesha ay joogtay meel ka sareyso waad u qalantaa. Sidoo kale waxaa laga yaaba dadka qaar inay isdhahaan, maxay ayaani kusoo dhaweyn weysay Baabajey? Ma jirto wax xumaan ah. Dadka qaar arkaya ayaga waxay rabaan iska fasiranaya, laakiin anigaa xanuunsanaa oo muddo 2 isbuuc xataa YouTube-ka aan waxba soo gelin. Hadda ayaa leeyahay soo dhawow, waan ku hambalyeyn, waan ku cudur daaranaynaa inaan noo weyno. Noqo qof leh samir iyo dhowr adeeg ku wajihi kara duruufaha ka hor yimaada noloshiisa. Noqo qof ay ka go'an tahay inuu horumar gaaro, waayo qofku haddaanu lahayn go'aan qaadasho dhab ah, way adag tahay inuu horumar guud iyo mid gaar ahaaneedba gaaro. Haddii aad doonaysid inaad horumar gaarto, waa inaad iska daysaa maxaa lii dhahayaa, maxay dadkii dhahayaan iyo waa cabsanaya. Runaantii haddii aad kalsooni badan aad naftaada ku qabto, wax waliba waa qabsan kartaa. Meeshaan iyo meel ka saraysana waa u qalantaa. Sidoo kale boqorkeena waxaan leeyahay waxaa tahay iftiinka nolosha, dayixii ummadeena, tacliintii Malaysia oo dhan. Jamaal Milano, sacabkaa loogu dhufto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haddii isaga waa wac kartaa ya inuu agtaas u istaago asaga no.
Waa idin salaam dhammaantiina inta xafladda kasoo qayb gashay. Waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkii Baabajey. Markastaan rajayn jiray inuu Malaysia noogu soo booqdo. Waxaan leeyahay hambalyo, 400 aa gaartay. Waxaa rajeynayaa 1 million inaad si dhaqsi leh aa ku gaartid. Farxadaada waa farxadeena, guul yaa ku rajeynaa.
Waxaan hilmaamay hadday Suldaan waa fanaan qaali ah oo Xamar leh wada kasaay. Heestiisa waxay ahayd "Baby kaali kaali kanaga buri". Marka anigana waxaan dhahayaa 400 naga buri, 1 milyan gaar.
Aad aad ayuu mahadsan yahay. Fursaddan qaaliga ah, waqtiga waa loo gaaban daraaddeed, fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysano YouTube-leyda hogaamiyahooda reerka Malaysia oo subscribe ugu badan haysta, mudane Xasan Xaasho naga maqan, inaynu isagana halkiisa ku salaano walaalkeen. Arrimo daraaddeed u imaan waayeen xafladda inuu nagala qayb qaato ugu jeclaa. Marka isagana waa mahadsan yahay, waan ka rabnaa. Baabajee ayaan microphone ku wareejinaya, laakiin maxaynu ku xusuusanaynaa Baabajee? DJ Sida. Opa.
Soomaalidu waxay dhahdaa iska hadal looma hadlee, waxaa Ayaa loo hadlaa. Runtii hadal haddii uu qiimo leeyahay, qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay, lamaanihii naga horeeyay ayaa tali iyo tusaale noogu filan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xafladeyda oo caawa ka dhacday Malaysia, oo ah dal aada u fog. Kuma fikiraynin, kuma taamaynin, mana isdhehaynin xalfad sidaan u qurux badan ayaa lagugu sameynayaa Malaysia anigoo 4 beri wax ka yar joogo. Runtii waan arkay soo dhaweyntii adna, waan arkay saxaafa gaarigiisa quruxda badnaa, mall-kii uu igeeyay waan arkay, raabistaha weyn waan arkay waxa uu sameeyey arrimaheena, waan arkay Maldivi siduu guriga quruxda badan igu soo dhaweeyey, waan arkay Sacdi waxa ay sameysay, waana arkay Milano waxa uu sameeyey. Markii aan joogay Muqdisho ma imaan lahayn intaa haddaysan ahaan lahayn Sacdiyo. Way ii dadaashay, way u dhabar adeegtay, go-aan bay ku qaadatay juhdi fara badan inay geliso inay keento Malaysia. Runtii hadalka markii uu kooban yahay kana imaanaya qalbiga ayna tahay mahadsanid, wax ka weyn ma jiraan aan isleeyahay. Waan idin mahad celinayaa. Marka hore waa nii jabsanaa, isma dhihin xafladaada intaana qofaa imaanayaan. Haddana markaan arkay kuraasidii loogu talagalay ka badan inay imaadeen, aad baan u farxay, taasoo ka dhigan farxadda hal qof inuusan keensan karin ay ku xiran tahay bulshooyinta oo dhan. Haddii aan ilmeeyo, ha u malaynin xumaan oo ilmeynaya ee qalbigayga ayay ka imaaday, macnaha gudahayga farxad darteeda. Aniga maanta hooyo ima noolo, aabbana ima noolo, qof naafana waan ahay, laakiin walaahi mararka qaarkeed niyaddaan ka farxaa markaan fiiriyo bulshaweynta, dhalinyarada inta guriga ila joogto, sida iigu dadaalayaan. Xitaa iskaashaa ugu yar haddii aan u baahdo way iisoo qabanayaan. Faadil, Opera, Ibra, Socdaal, Ciida, walaahi ma aqaan, waxaan dhihi karaa waa lugahayga dhabta ah.
Inta live iga daawanaysa, Baabajey farxad ayuu caawa la ilmeeyey. Ilmadan ma aha ilmo muruga, waa ilmo farxadeed. Dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin inaad hambalyo kasoo tidhaahdaan iyo live ku daawanayo. Qaybta ayaa la gaaray markan, kuma sii jiri kara gabdho badan oo waxaa la arki doonaa wax roogayo.
Aad waa mahadsantihiin, xalfadeedna way noo furan tahay.
Waxaan maleynayaa cashadu way noo furan tahay. Waqtigii gabagabada qiirada iyo murugada ayaynu ku jirnaa. Xaqiiq Baabajey wuxuu noo sheegay wax dhabta ayaa jira. Malaysia wuxuu ku helay labadiisii lugood ee ka maqnaa, waxuu ku helay taageerihii uu qalbiga ka sugayey. Waanu ku ammaanayaa shacweynaha reer Malaysia intii soo dhaweysay. Inta aan soo gaarin waxaan rajeynayaa inay fadhigiisa ugu imaan doonto. Qalbi wanaagga, soo dhaweynta iyo quruxda waa meel wax lagu yaqaano Kuala Lumpur iyo Malaysia. Ku kala hari mayno, sukaa kala sooci mayno. Bahda YouTube-ka, bahda social media iyo dhammaan dhalinyaradu dhinac kastoo ka yimaadaanba garabkaaga ayaanu taaganahay. Ciilna dareemaysid, cadhana dareemaysid, biidnillahi alkariim. Dhalinyarada meesha fadhiyana waxaan leeyahay, suu idinku faanay, wax idinku sheegay, idiin dhiirigeliyey inaad garabkiisa taagantihiin, mar walbana aadan ka maqnaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Faadil oo isagu muddo dheer la shaqeynayey, hadeerna kamarada haya, iyo dhammaan shacabweynaha. Waxaan leeyahay wixii khalada dhacay shaydaan bay ka ahaadeen, wanaag iyo sharaf bay meesha u nimi. Wixii saxmayna xag Rabbi bay ka ahaadeen. Farxaddeenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku jiraa inaynu walaalkii Baabajey la qaadano farxadda. Aan u yeedho walaalkii Faadil. Faadil, laba kelmadood.
Horta hadal badan aan ku gasho. Walaalkii Baabajey 400,000 oo subscribe u gaaro uu hambalyeynaa. Anaga mar walbo qof walbo imaanayo mise qof walbo aan soo dhaweynayn, waxaa waaye diyaar u nahay. Walaalkeen Baabajey waxaa waaye farxadiisa mar walba waa jecelna anaga. Qof walbana waa soo dhaweynaynaa, farxaddaas una waa jecelna, fahanti. Marka insha Allah intaa inta ka badan waa rajeynaa. Walaalkay Baabajey waxaa ku leeyahay, brother, guuleysa mar walba, cadowga noolaado.
Sacabka arrimaheennana loo sacbiyo, sacabka loo garaaco. Waxaa inoo dhiman marka aan sheegi doonaa keegii farxadda.
Qofubaana u jecelaho haddana waan aqaaniya dareen qajilado akiyo qoonba qalqalinaye.
Maya, waxaa geliyay keega.
Naftiina umaan dhibaa muraayad intaan qabsado ayaan ka dhigaa ogi ciilaan iska raadiya waxaan qirtaa xubbiga xubbiga xubbiga.